Waxaan halkaan rabaa inaan ku shaacino 10-ka arday oo imtixaanka ugu sarreysay. Ardayga koowaad, Khaalid Cabdulaahi Maxamed Nuur, iskuulkiisu yahay Iftiin Warta Nabadda, gobolka Banaadir, 92 keenay.
Aqoon la-aani waa iftiin la-aan, waxbarashadu waa iftiinka nolosha. Wasaaradda Waxbarashada waxaa lagu qabtay maanta munaasabadda ku dhawaaqitaanka natiijada ardayda dugsiga sare ay galeen imtixaanka sanad dugsiyeedkii 2020-ka ilaa 2021-da. Khaalid Cabdulaahi waa wiil aada u daayar, xaadir ayuu ku ahaa halkii natiijada looga dhawaaqayay. Walwal ah waxaa ku jiray miyaad dhacday mise waad guulaysan doontaa? Rajadu lagama quustay, waxa uu ku hanweynaa inuu guulaysanayo. Si lama filaan ah ayaa loogu dhawaaqay natiijadiisa, oo waxaa la sheegay inuu kaalinta koowaad u galay ardayda halka mar imtixaanka u wada fadhiisteen ee markaasi dugsiga sare. Hooyadiisa oo garab fadhisay way ceshan weyday ilmada, oo ma uusan khasaarin dadaalkii ay ku bixisay wiilkeeda iyo duruufiyaadka oo ay kusoo korisay. Waxa uu Qaalid deganayay iskuulka Iftin, iskuulkiisa iyo isigaba waa ay wada guulaysteen. Ugu horeyn waxaan la hadalnay hooyo Faadumo Maxamuud Rooble oo ah hooyada dhashay wiilka kaalinta koowaad ee ardayda imtixaanka u galay ee sanad dugsiyeedka, igana sheekeynaysa farxadda ay dareemayso iyo sidii cunugeeda ay ugu dadaashay.
Insha Allah, alxamdulilah, waan ku faraxsanahay wiilkayga inuu kaalinta koowaad ardada Soomaaliyeed uu u galo. Ana juhdi badan ayaan kusoo bixiyey, alxamdulilah. 10 sano asagoo jira ayaan waxaan geeyey xifdinta Qur'aan, maaragtay, kitaabada inuu barto si uusan igaga mashquulin banooniga oo ilmaha maaragtay ay aada ugu mashquulaan. Kabacdi maaragtay kitaabadaas ay wuxuu u bartay sida waxaa loo bari jiray maaragtay Qur-aanka looga baxo kaleeto. Anigoo maqaayad shida oo weliba maqaayad fiican aan ahayn oo darbi wax ku kariya ayaa waxaan ku bixin jiray $22.50 si uusan wiilkayga u mashquulin oo uusan ugu mashquulin maaragtay banooni igaga mashquulin ayaan ku bixin jiray $22. Marka hore 20 arday ayay ahaayeen. Kabacdi maxaan ku rahday, ardadii kale way ka kala baxeen. Waxaa la dhahay macalinka $120 lagu leeshay, 120-kii ayaa la rabaa. Bis ani waxaan dhahay diyaaraan u ahay inaan ku bixiyo wixii aan ku bixin karo. $22 ayaan keligiis ku bixin jiray. Marka alxamdulilah, ilaahina wuu igu guuleeyey.
Khaalid Cabdulaahi Maxamuud Nuur oo dhankiisa iiga waramaya sida farxaddiisu ay tahay, waxa uu sheegay maanta inuu hormuud u yahay 10-ka arday ee kaalmaha hore ka galay imtixaanka, islamarkaana uu asiga horjoog u yahay, galayna kaalinta koowaad.
Ilaah mahad iskale, alxamdulilah. Waalidkayga oo markastii garab taagnaa iyo macallimiintii dadaalkii igu soo bixiyey, aad ugu faraxsanaa. Wallaahi ma koobi karo hadda, erey ma ku qiyaasi karo, laakiin alxamdulilah waa dareemi kartaa adi qof intaas soo dadaalayay oo ugu dambeyn last hel natiijada sugay. Alxamdulilah, hooyo si fiican igu dadaashay. Anna waxaa markasta ku dadaalayay inaysan marnaba dadaalkii ugu bixisay ayadoo niyad jab aysan ku bixin. Alxamdulilah, waa ka mira dhaliyay dadaalkii.
Maamulaha iskuulka Iftin ayaa dhankiisa inoo waramay oo ah halka uu dhiganayay ardayga Khaalid Cabdulaahi Maxamuud Nuur.
Waxaan aad iyo aad maanta ugu faraxsanahay natiijada uu gaaray Khaalid Cabdulaahi, isagoo maalka la yiri, maxaan ku idhaahdaa, aan dareemahayo duruufihiisii iyo maamadu hadda ay ka warantay iyo intaasoo dhan, haddana dadaalkiisii markuu dugsi primary joogay ilaa uu soo gaaray maantay, dadaalkiisu isdaba joog ah. Marka waa wax annaga dhan farxadna gelinhaya, iskuulka, gurigii uu ka yimid, isaga naftiisa. Wax aad baan maanta ugu faraxsannahay. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa wixii hadda ka bedelay mustaqbalkiisu inuu sidaas sii wanaagsanaado. Noloshu waa jaranjar, marka wixii hadda ka dambeeyana inuu kasii wanaagsanaado, jaamacadaha waxbarashadiisa uu dhammaystirto, anfaco reerkii, maamadii sidaa intaa kusoo korinaysa aad maqlaysay, duruufiya kusoo korisay, naftiisa, mustaqbalkiisa. Annagana waxay noo tahay ammaan iyo faan waxbarashadaas inta aan wadnay inaanu kaalintaas soo gallo maanta.
Faadumo Cabduqaadir, ee TV-ga Dalsan, Muqdisho.